Qof loo aaray oo iil ka soo noolaaday ama lagu farxay in loo aaray ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaygow, ka waantooba qabyaaladda, ka waantooba aanada. Waagii dilaacaba waxaad soo sheegaysaan waxyaabo laga naxo oo aan dhegta iyo qalbiga midna u roonayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2025-ta, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodobood oo ay ka mid tahay aanooyinka qabiilka ee kusoo noqonayo gobolka Mudug iyo annagoo ah dadkii la doortay 2023-da, qof iyo codkii doorashadii qof iyo cod lagu doortay.
Dilalkii isdaba joogay ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan qeybta Puntland ay maamusho ee magaalada Gaalkacyo, runtii odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo guud ahaan waxgaradka magaalada Gaalkacyo waa tii aynu la soconay oo way ka wada hadleen. Si lamid ah maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 12-ka bisha Juun, waxaa si lamid ah hadlay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo runtii sheegay in xal uusan ahayn in qabaa'ilo la isku dilo, arrintaasina ay markaasi tahay arrin mudan in laga hadlo oo bulshada laga wacyigeliyo. Golaha deegaanka oo isku duuban waxa ay soo saareen warbixin markaasi ay kaga hadlayeen ama warmurtiyeed ay markaasi ka soo saareen dilalka aanooyinka qabiilka ku salaysan ee markaasi ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, taasoo xitaa Gaalkacyo ka abuurtay degnaansho la-aan weliba in deegaanadaas ama Gaalkacyo ama si lamid a shacabka ay dareemaan amni la-aan, magaaladana qalqal ay markaasi ku abuurtay arrintaasi. Dadkii lagu dilay waan la soconay, macallin dugsi weliba familkiisa ayaa lagu dilay oo aano qabiil darteeda loo dilay. Wiil iyo gabar oo markaasi gaari wada saarna ayaa la dilay oo la tugtay oo markaasi aan la soconay saaxiibayaal xaaladii ay galeen. Arrintaas bulshada reer Gaalkacyo raali kama ahayn. Bulshada reer Gaalkacyo arrintaasi raali kama ahayn. Haddana mas-uuliyiintii weliba hoggaankii Gaalkacyo ayaa runtii hadlay oo arrintaasi ka dhiidhiyey, sheegayna in arrintaasi aysan ahayn arrin munaasab ah oo runtii hadda mudan in la fiirsado, ishana laga eegto. Waxaad ila daawataan saaxiibayaal ninkan oo lagu magacaabo Dalmaryare oona ka mid ah golaha deegaanka Gaalkacyo oo arrintaasi dul istaagay, si dhab ahna ooga hadlay arrintaasina, sheegay inaysan markaasi indhaha laga qarsan karin, in qabaa'il qabaa'ilna la isku dilana aysan markaasi mudnaanta ku jirin ama runtii aysan noqon karin xal. Qofkii qof qabaa'il u dilana ama aargoosi u dilana, isagoo qabiil ahaan u duulayana, aakhiro ninkaas dushiisa laga saarayo, aakhirana waxba aan lagu weydiin karin. Ila daawa saaxiibayaal.
Qof loo aaray oo iil ka soo noolaaday ama lagu farxay in loo aaray ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaygow, ka waantooba qabyaaladda, ka waantooba aanada. Waagii dilaacaba waxaad soo sheegaysaan waxyaabo laga naxo oo aan dhegta iyo qalbiga midna u roonayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2025-ta, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodobood oo ay ka mid tahay aanooyinka qabiilka ee kusoo noqonayo gobolka Mudug iyo annagoo ah dadkii la doortay 2023-da, qof iyo codkii doorashadii qof iyo cod lagu doortay, oo ilaa hadda dadka reer Gaalkacyood ama gobolka Mudug ay isweydiinayaan meel ay ku sheegaan iyo waxay bulshada kusoo celiyeen. Intaba waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dhowr qodobood. Haddaan ku hormaro nabadda, dugsi mala qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Qabyaaladda la isku laynayo oo haldoorka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo birmageydada oo dhan lagu beegsanayo, waxaan leeyahay oo ay ku beegsanayaan dadka aan micnaha weyn ka dhex lahayn bulshada, oo ay kugu caddaynayso inaysan micno lahayn dhiiggii Ilaahay xaaraantinimeeyey ay bannaysteen. Waxaan leeyahay digsiga karka waxaa ka keenaa kulaylka. Haddii aysan haysan back up iyo cid ay isku halaynayaan oo kaaba qabiilada ugu horeeyaan, ma aysan ku dhiiradeen inay Dadkaas birmageydada ah ama dadkii indhaha u ahaa bulshada inay laayaan. Waxaan leeyahay dadka dhabarka u fadhiya ama ku farxaya ama jeclaysanaya inay qof u aaraan, qof loo aaray oo iil ka soo noolaaday ama lagu farxay in loo aaray ma jiro. Waxay dumisa mooyaan, qabyaaladuna waxba ma dhisto. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadkaygow, ka waantooba qabyaaladda, ka waantooba aanada. Waagii dilaacaba waxaad soo sheegaysaan waxyaabo laga naxo oo aan dhegta iyo qalbiga midna u roonayn oo gobolka Mudug daashaday. Intaas ka bacdi waxaan rabaa nabadda iyo doorka ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Haddaan nabadi jirin, nolol ma jidho. Haddaan nabadi jirin, caafimaad ma jirayo. Waxa weeye waxyaabaha la yidhaahdo ducooyinkii nebiga ku ducaysan jiray mar walba waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inni as'aluka amnu waliimaan." Amnigaa mar walba horeeya. Haddaan amni jirin, horumar ma jiro. Waayahan dambe gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo xaruntiisa ah waxaa bulshadu ka hadlaysay ama ay raadinaysay xuquuqdeeda dowladda kaga maqan dhanka horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarkaas lagama hadli doono, lama raadin doono haddii aan nabadi jirin. Marka cid kaste waxaan leeyahay, codkiina ku biiriya, ficliyan iyo fikran ahaanba kaga shaqeeya nabadda gobolka Mudug. Waxaan ognahay gobolka Mudug inuu la duruuf yahay dhammaan Puntland qaybaheeda kala duwan marxaladaha maanta ay ku jirto. Haddana waxuu sii dheer yahay oo dadkii uga haajireen oo dhallinyaradii uga tahriibaysaa oo dadkii ay u aadayaan Afrikooyinka iyo qurbanacasta iyo meelaha dhaamin, waxa weeye waa inaysan nabad iyo amni ku dareemin guryahooda. Waa inuu qofkii uusan laba tilaabo socon karin. Waa in qofkii dhallinyarada ahaa ama aqoon-yahanka ahaa uu dil ku xukumay, aan Ilaahay uusan ku xukumin, oo uu ku xukumay mid habeenkii oo dhan bacag fadhiya ama dhala biyo sharaaba cabaya, kadibna ay usoo qabanayso inuu soo dilo, inuu kasiino dhaafsado oo uu waa soo aaray uu leeyahay, meel kadib lagu waardiyeynayo oo laleeyahay waa tiimkii dhallinyarada ahaayoo mataqaanaa ka shaqaynayay in mataqaanaa qabiilka ay tusaan dadka awoodda uu leeyahay, inay dad aarsan kara yihiin, inay dad laandheera yihiin, kadibna qaadkooda iyo khamrigooda loo qabo. Marka dadka noocaas ah yaysan hagin. Waxaa la yidhi xadiiskii xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa micnihiisu, haddii bulshada ama dadka wixii xaaraanta ka ahaa ay xalaashadaan oo kii samaynayey iyo kaan samaynaynba ay caadi la noqoto oo wax bulshada caadi ka dhex ay noqoto, dadkaas Ilaahay wuxuu ku kalifaa ama ku sababaa ama uu ku halakeeyaa cudurro aan la aqoon waxay yihiin ama horey aan uga dhex jirin iyo abaaro. Ilaahay dadkaas wuxuu ugu naxariisanayaa oo keliya waxa weeye bahaahinka dhex jooga. Marka cudurro aan aqoon baa bulshadeeni intaa dhakhtar u aadaysaa, abaaro isdaba joog ah, roob yaraan, waxaasoo dhan waxaa keenaya waa dhiigga aan daadinayno oo xaaraanta ah oo meesha jooga aan garanayno iyo waxyaabaha la midka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay laga waantoobo, ha laga baaqsado, waa laga baaqsan karaa. Waa mahadsantihiin. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa baaqiga.
Gaalkacyo waagaan ku dhashay dad laguma dili jirin, dadku waa isjeclaayeen. Marka barwaaqada iyo nabaddu jirtana dadka yeerkaa waxay xabaalaan aabbayaashood, markii colaaddu jirtana dhallinyaradaa la xabaalaa. Waqtiga xabaashaa ku jirtaan horta, sababtoo nabad ma jirto. Waagii hore waxaa jiri jiray in bannaanka la isku dilo, hadda waxay keentay in magaalada la isku dilo. Waa sharaf darro. Aniga hor dadkaan aad iima yaqaan, in yar baa i taqaan, laakiin waxaan ahay reer Gaalkacyood. Malaha intaydan intiinaan dhalan inta badan in yar maahane baan joogi jiray. Waa dambaaba igu horreysay Gaalkacyood dad lagu dilo. Waa dhow, waa dhow oo 82-dii iyo baa dad in lagu dilo Gaalkacyo aan bartay. Gaalkacyo waagaan ku dhashay dad laguma dili jirin, dadku waa isjeclaayeen. Anoo yar baan qurbaha aaday. Markaan soo laabtay dadku waxay ku jiraan reer Gaalkacyood xabsi kor ka furan, sababtoo ah in laysa salaamo, assalaamu calaykum la yidhaahdo, waa isjeclaanaysaan ba rasuulku yiri salawatu alai wasalaam. Ismaba salaamaan dadku. Meel hoteelaan joogaa, hey waryaa ah baa laysleeyahay, salaamba ma jirto. Marka wanaag maba imaanaya waddadaan isa salaamayn oo sida horta ogaada. Midda labaad, waxaa caawa laga hadlay odayaal baa la complain gareeyey.
Dhallinyaraa wax laga sheegay, maamulkaa wax laga sheegay. Anigu waxaan inii sheegayaa oraah ah: marka barwaaqada iyo nabaddu jirtana, dadka yeerkaa waxay xabaalaan aabbayaashood. Markii colaaddu jirtana, dhallinyaradaa la xabaalaa. Waqtiga xabaashaa ku jirtaan horta, sababtoo nabad ma jirto. Maxaa la rabaa marka? Soo in laga baxa maaha. Magaaladan waxay ahayd Gaalkacyo, gobolka Mudug. Wax allaale waxaad maqasheen Soomaaliya waxbay ka noqdeen. Barofesoorada, saraakiisha, dhakhaatiirta meeshaanay ka soo wada baxeen ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa profesorka yaqaan, waxaan leeyahay Burco ilaa iyo Beledweyne dugsi sare kuma ol. Halkaanay ragga magaca sameeyo o dhan halkaanay ka wada baxeen. Meesha saa u fiican oo role modelkaabaa haysataan, dhallinyaraa tihiin. Inaad maanta isdishaan oo aad joogtaan qarnigii 600 oo Vikingkii iyo piracygii iyo Mediterraneanka oo nin walba ninkuu ka xoog badan yahay dili jiray, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaad joogtaan qarnigii 21aad, waxbaad barateen, aqoon maadi iyo mid diin labada waa leedihiin. Inaad cadaabtaa ku jirtaan oo idinku islaynaysaan waa nasiib darro. Anugu farriin waxaan u dirayaa runtii odayaasha dhaqanka, khayr Allah siiyo. Waxaa loo baahan yahay inay authority sameeyaan, ay wareejiyaan xilka oo ay yidhahdaan dowladdan daba taaganna, oo declaration la qoro oo guddoomiyaha iyo ragga la shaqeeya ay empower gareeyaan. Sidaasaa wax lagu qaban karaa. Waxaan dowlad ahayna waxaan ma qaban karto. Waagii hore waxaa jiri jiray in bannaanka la isku dilo. Hadda waxay keentay in magaalada la isku dilo. Waa sharaf darro. Anugu hadda beenanima sheegaya, dad badan baa hadda social media weeye. Nin baa hadda hameen dhaweed la dilay. Waxaa laga soo North America, waxaa laga soo Europe. Balaayada dhacday maxay tahay? Magaalada lagu kala tegey, propagandadaa ka daran. Marka dadkii traumatized bay noqdeen runtii. Waa qofka imaan lahaa naxdin baa gelaysa subaxdii markuu soo kaco. Hadda waxaan ka bartay erey baan bartay hadda la yihahdo "Xaaladda ka war." Show xaaladda ka warran maba ogi. Waa dhib baa jirta miya? Xaaladda ka warran. Qof walba wuxuu leeyahay intuu qof kale xaaladda ka warran. Marka xaaladda ka warran kuma jiri karnee. War walaalayaal, haddii la rabo waddanka in lagu soo laabto, idinkaa dhallinyarada iyo movement fiican baa tihiin. Arrinta hadda aad baan ugu farxay. Anigu hadda meel baan deganahay, waana ka baqaa inaan jidka maro, laakiin caawa waxaan u daahay, aad baan u xiisaynayaa inaan sidii profesorku sheegay kulamadan la badiyo, la iswacyigeliyo Muqdisho.